Warbaahinta dunida, midda Afrika, siba Soomaalidu waxay si weyn u hadalhayaan maalintii Arbacadii ee toddobaadkan oo golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ee waqooyiga dalka Ingiriiska uu shaaciyey inay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay u aqoonsadeen dal madax bannaan, sida ay sheegeen, kadib markii golahu cod qaaday. Liverpool maaha magaaladii ugu horreysay ee ka tirsan Ingiriiska ee sheegta inay aqoonsatay Somaliland, balse hore waxa uu shaaciyey aqoonsiga Somaliland magaalooyinka Sheffield iyo Cardiff City. Qurba joogta ugu badan ee Somaliland ayaa ku nool UK ama Ingiriiska, kuwaasoo badanaa ka shaqeeya sida ay ugu ololeyn lahaayeen in magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi ay aqoonsadaan Somaliland. Geesta kale, waxaa xusid mudan in sanadihii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay xidhiidhka cuddoon ee u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska, kaasi oo sii xoogeystay kadib markii ay Somaliland heshay xildhibaano kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, kuwaasoo meel sare gaadhsiiyey qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland. Inkastoo ay dhankeeda Somaliland samaysay dadaalo nafur ahaa oo aan kala joogsi lahayn, waxaana la xasuustaa dhowr jeer ay mas-uuliyiin u badnaa xildhibaano casuumtay Somaliland, kuwaasoo ay qaarkood siisay aqoonsiga Somalilandnimada. Dad badan oo ka faalooda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ayaa xusay in muddooyinkan dambe ayse soo tarayaan dabaysha aqoonsiga Somaliland, iyadoo si weyn loogu dhegtaagayo heshiis la filayo dhowaan dhex maro Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay u mudan tahay dhanka Somaliland ee aqoonsi ka heshay Itoobiya. Haddaynu in yar dul istaagno magaalada Liverpool ee hadda golaheeda deegaan ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waa magaalo badeed ku taalla waqooyi galbeed dalka Ingiriiska, halkaas oo webiga Mersey uu kula kulmo badda Irishka. Waa dekad ganacsi oo muhiim ah isku socodka laga soo bilaabo qarnigii 18aad ilaa horaantii qarnigii 20aad. Waa xudunta iyo degmada ugu weyn Marsayda ee gobolka taariikhiga ee Lancashire. Dekadii ugu horreysay waxaa Liverpool laga dhisay 1715-kii, inkastoo dhammaadkii qarnigaasi la hirgeliyey afar dekadood oo kale. Hadda waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ugu caansan dalka Ingiriiska.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.